Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalka sidii muuqanayo ee arkaysaan waa maleeshiyaadka Canfarta oo la abaabulayo. Maleeshiyaadkaasi waxay u socdaan baa la yidhi inay gudaha u galaan gobolka Tigreega, inay gudaha u galaan muxuu ahaa dhanka Eritrea. Howlo badan baa loo wadaa. Ethiopia waa holcaysaa, Ethiopia way gubanaysaa, Ethiopia waxay diyaar u tahay xilligan in colaad daba dheeraata inay gasho. Abiy Axmed waa la filayay inuu arrimahan iyo kuwa ka badan ba inuu samayn doono. Hadda ma kula tahay maleeshiyaadkaas macawiisyada qabo inay intay galaan gobolka Tigreega inay guul ka keenayaan, ama intay galaan Eritrea inay guul ka keenayaan? Waan falanqayn doonaa. Muuqaalkaas kale ee arkaysaan waa nimankii Axmaarada Fano. Iyaguna waxay diyaarinayaan ama carbinayaan jiilka cusub, dhalinyarada ay aad u carbinayaan oo ay tababarayaan oo ay leeyihiin waa dhulkiina inaad qabsataan, waa inaad Abasinia wixii la oran jiray inaad soo celisaan, waa inaad soo celisaan axmarismkii caadiga ahaa ee la garan jiray inaad soo celisaan, dargigiina dib usoo noqdo weye. Labadaas muuqaal insha Allah barnaamij ku falanqayn doonaa, la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horreeyo, waxaad la socotaana ogtihiin in Ethiopia laba ajando ka socdo. Ajanda ah in ciidan uu Getachew Reda uu leeyahay la abaabulayo oo la doonayo in la geliyo gobolka Tigreega si halkaasi colaad ay uga hurto, isla markaasna ay gacanta iyagu ugu dhigaan. Getachew waa afhayeenka hore TPLF, haddana waxaa weeye garabka midig ee Abiy Axmed oo si weyn ugu tashanayo. Maleeshiyaadkaas marka uu wato waxaa la sheegay inay Imaaraadka Carabta ay mushaarka ay siiyaan calaa shakhsi ama qofkiina inuu qaadanayo ilaa 100,000 oo bir oo lacagta dalka Ethiopia. Maleeshiyaadkaasi laba jeerba waa la weeraray oo ciidanka Tigreega mataan ayaa weeraray oo kala diray. Haddana waxaa arkaysaa mar kale abaabul xoogan inuu haddana soconayo, way abaabulayaan. Maleeshiyaad kale waxaa jira loo tababaray qaab jabhadeen ama dagaalka gurilaha, kuwaasi oo geli doono gudaha dalka Eritrea oo laleeyahay waa in aad ku doodaan haddaad tihiin Canfar inuu xaq idinka maqan yahay, dhulkaasna aad degtaan. Waa sax, Canfar way degtaa Eritrea, laakiin hadday degaan ma ahan dee marka inay dagaal baan ku gelaynaa iyo jabhad meel laga soo abaabulay ma naqan. Waayo Abiy Axmed wuxuu arkay dhanka kale in isaga laftiisa markaa lagu soo abaabulay ciidan oo jabhadan Fano iyo jabhado kale tiro badan TPLF dhammaan in hadda ay gadaal ka riixayaan, Eritrea ka riixayso yuu arkaa. Saa daraaddeed marka isagana wuxuu door biday in uu kaarka ay xoqonayaan mid la mid ah isaga inuu xoqdo, jabhadana uu geliyo, ciidan gaarana oo kuwa military aan ahaynna inuu sameeyo, kuwaasi oo tacadiya waxay sameeyaanba cid kala xisaabtami karta aysan jiri doonin. Qodobkaas waxaan u dayn doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan igula sugan. Gooni, soo dhawow. Jabhadahan tirada badan ee gudaha dalka Ethiopia ka dillaacay ee hadda la abaabulayo, hadda waa arkaysa Canfartii iyagoo ula dheer dheer wato yaa arkaysay taagtaagnaayeen ay leeyihiin dagaal baa diyaar u nahay, dhulkii laga soo qabsaday ilaa iyo 20 tuulo gaaraysana dib baan u qabsanaynaa, gudaha Eritrea baan geli doonaa, gudaha muxuu Tigreega.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta haddii Canfar tabar leedahay, wax badana qabsa lahayd.
Aada weyn.
Canfarta ulahaas dhedheer iyo orodkaas iyo waxaasaa lagu yaqaanaa.
Aada weyn.
Wax yare Oromada dhaamaa oo Canfarta Tigree iskama celi karaan. Canfarta saddex qoloba iskama celi karto: Tigree iyo Amxaaro iyo Soomaali. Saddexdaas qoloba iskama celi karto.
Si fiican.
Laakiin Oromada way iska celin karaan oo ayagaa ka geesa. Waxaa marka dadku isweydiinayaan, haddii nimankan wax iska celinayaan, lix tuulo toddoba tuula maalinta ugu horeysa laga qabsada, ka dambana kuwo kalaa lagu sii fiday.
Aada weyn.
Intiiba markay baahash isku dhacday, ugu yaraan 20,000 oo Canfara qaxday. Taas marka maxay tabardariya ku tusinaysaa?
Ciidankoodina shacabkii bay raaceen.
Ha, shacabkay raaceen. Marka maanta ulo iyo qoryo lasoo qaato, Tigree waxa loogama qaadayo.
Aada weyn.
Tigree ayagoo joogo Maqala waa nimanka duqeynaya gobolka Canfarta.
Xaqiiq wey taas.
Kalsoonida ay qabaan ee hareeraha ka dhigay, ee magaalada ku dhiftay, ee dhinac kale ka dhigay, ee kusoo hagay meesha. Marka cabsidaas Canfar nimankan Tigree iskuma taagi karaan. Waa isku qolo horta, size isku size waaye, 4 milyan 4 milyan lah oo waa dad isla eg.
Laakiin dee 4 milyan oo mintida iyo 4 milyan oo muxuu ahaa cabsanaysa.
Ha, 4,800,000 ama 850,000 oo ciidan haysato iyo 4,100,000 oo beesha Ciisela lagula dagaalama haysato isku mid maaha. 100-kaas kun beesha Ciise bisay la dagaalam, qof kale lama dagaalam.
Aada weyn. Aada weyn.
Canfarta marka waxa kusoo socdaa ka weyn. Canfarta qayb kamid ah way kala qabsameen, qayb kamid Tigray waxay dhahen nimay raalli ahaada, idinkaa idinla noolaanayna. Qayb kamidana kuwa hadda ulaha soo qaata oo dhaha gobolka Tigray aan gelayna. Niman hub hela ma aha, niman kalsooni wax ugu soo degaan ma aha. Waddadii Jabuuti waa xiranta oo nimankaana la wareegay. Bal waxa ay isku haleynayaan Canfarta la isweydiinaya Meel wax kaga soo gala dhulka Soomaalida dagaala kala dhexey waa aragtay, waa ka xirayaan, waxba looma soo gelinayo.
Aada weyn.
Qof maanta caawinayso nimanka la yidhahdo Canfar Ma jirto.
Ma jirto.
Abiy Axmed iyo Getachew Reda oo keenana Canfarta ka gadaal mareen oo dhanka Addis Ababa u guureen, 300 oo kilomitir gudaha u galeen. Marka maanta Canfar waxaan isleeyahay inaysan isdekaneen aana qabaa. Haddii dekanada hadda Etoobiya u dhexdeeda u jirto, hadday Hadday dhex galaan, Cadowtooyada Canfarta kale ee Eritreana waa haysataa, cadowtooyada Tigrena waa haystaa, tii Soomaalida waa haysataa, Fano maba arki kartaba, kaba sii daran.
Hadday galaan. Bas wey.
Marka waxay noqonayaa Oromada cadowtooyada loo qaaday oo kale Canfarta loo qaadi doona haddii aysan ka waantoobin. Qaarkood waa af Soomaaliga waa yaqaanaan, wayna daawadaan.
Wayna soo cayaanba.
Waana soo caayaan. Marka ma aaminsani in hadda siday wax yihiin ay wax sii noqon karaan haddii ay ka waantoobi waayaan inay dhulka, maxaa la yidhahda, Tigreega faraha kala baxaan. Weliba waxaa la dhihi doonaa Canfaraa meeshan waa degnaan jirta.
Yay noqonaysaa.
Tigreega bes ay degaan ay heli doonaanba oo toos u degaan. Laakiin hadda Tigreeg waxay ogol yihiin Abiy Axmed la challenge garaynayaan mogiye, ayaga target gooniya kuma ah, dil gooniya kuma hayaan, xasuuq gooniya kuma hayaan. Laakiin markii Abiy iska soo hormariyey, saasaa loola dagaalamay.
Laakiin taamka hore markii hadda lala dagaalay Tigreega, waa la iska hormariyay iyaga laftooda, waa ku jira dagaal.
Horta 2 milyan lagu libaanaa jiro.
Aada weyn.
Waa Canfarta iyo Soomaalida.
Ha, xaqiiqa taas.
Hadda Mustafa Cajar 20,000 oo ciidan sooma diyaarin.
Keen baa la yidhaha.
Ha, 20,000 oo wuxuu u diyaarinaa Oromo inay ku duulaan tagto. Oromona waatan oo la dhahayso gobolka City iyo gobolka Daawa laga joogi laya oo dagaal ku wato. Maxay isdhaartaa marka maanta adoo lagu weeraraya ilmahaada iyo dadkaada la barakicinayo inaa lagu yidhaa 20,000 oo wiilashaadiya keen?
Keen.
Waa bahdil.
Ha, dadkaad ku layso.
Dadka ku leyso.
Ya Rabbi.
Marka labada liibaane lagu liibaanay waa Canfarta iyo Soomaalida.
Wayadi.
Haddii marka layska hormariyo, dukum daakumle laga dhigaa mogiye, Tigree iyo nimanka la yidhaahdo Isra, maxaa la lahaa, Eritrea lama hor istaagi kara saan aaminsanahay.
Sidoo kale waxaan arkaynaa isla muuqaal kale oo tusinaya nimankii Axmaarada oo iyaga laftooda awood aan caadiga mataqaana soo bandhigayo, iyagoo mataqaana ciidamo tababarayo, howlo badan iyagoo wada arkayna. Marka nimankan laftooda mataqaana inkastoo ay beryahan dambe xiriir la leeyihiin nimankan Tigreega iyo nimankan mataqaana Eritrea, ma kula tahay haddii lacalla hadda Ethiopia hadda uu ka cararo Abiy, xilka in cid qabanaysan si jiri doona ban soma? Because dee laba nin kasta maanta hubeysan.
Hadda saas waaye. Hadda marka la yidhaahdo Faano iyo marka la yidhaahdo TPLF, mid walba in ayadu qabatay rabtaa xilka. Xilka marka waa laisku haystaa. Hadda marka la yidhaahdo Faano waa heshiis, waxay heshiis la tahay Tigree iyo Eritrea, dan guuda la wada leeyahay. Waa nimanka mucaaradka Soomaaliya camal waay oo hal mar madaxweynaha lagu shamuumayay, maalinta doorashada la gaari la kala tegayo.
Ninkaas goonaysa.
Taas waaye. Hadda marka waxaa dhici doonto haddii Abiy dalka Etoobiya ka baxsado oo arko inay culeys uu saaran yahay oo dalka Etoobiya joogi waayo, xukunka cidda qabanaysa laisku qabanaya. Hadda iyo kow dagaal marka waxaa dagaalami doona dagaal saddex geesood dhici doona: Oromada iyo, maxaa la yidhahda, Tigreega iyo nimankan la yidhaahdo Amxaarada. Saddexdooda dagaalami doona.
Saas weeye.
Kii rona reerku haraya marka.
Saas waa sax.
Marka labada qole, saddexda qole, midda aqli badan waxay samayn doontaa laba isku dayn doontaa.
Yaa way ka aamusi marka.
Sirraabka marka baakina geli doontaa. Marka labadan soo kala reebaan, kii soo horay madax kaga fariisan doontaa.
Iyo geli Aad weyn.
Nimanka ugu adagna waa nimanka la yidhahdo Tigreega.
Ninkaas og yahay.
Oo dee waa ogyahay Tigreega. Marka waxaa laga yaabaa inuu labada madax isu geliyo, markay soo kala dhawaad cid soo hartana waa hawada ka saaro. Marka 80% Tigreega u dhow inay madax ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dalka Ethiopia, sababtoo labadan waa ka awood badan yihiin.
Aad weyn.
Labadan markay isqabsaan waqti isaga lumi doonaan, huba isku khasaari doonaan, dhimasho dhaawac badanaa geli doonaan. Kadibna waxaa dhici doonto Wayna tiro badan yihiin, ha, way islayn doonaan.
Wayna tiro badan yihiin iyaga.
Markay isku daalaan hal mar inay nimanka ka dhex dusaan, soo fariistaan oo nimee wax midin sheegnaa, xukunkan dadka hin jiray ayaa ku fadhiyo.
Yay doonayaan. Jooga.
Marka meles labaada meesha la geenaya nin la yidhaha Jeneraal Magbey aa meesha ku fariisan rabo. Hawsha ma dhow jaa waa lasii dejiyo qorshooyinkan. Markaan waxaan ilaa Cafarna iyo isweerarin, Oromana iyo isweerarin, meesha Abasina u soo socoto.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeerina. Wixii insha Allah kasoo kordha waa ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibada.